أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Adduunyada Ilaahay qofkii ku nool waxbuu arkayaa. Waxaan rabaa inaad ila aragtaan dadkan aad arkaysaan waa dadka ugu magac dheer caalamka, waa dadkii hogaamiyaasha ahaa, dadkii maalqabeennada ahaa, waa dadkii micnaha figarka lahaa. Xaaladay sameeyeenna waatan lagu soo bandhigay faylashii Epstein baa lagu soo bandhigay. Waxay sameeyeenna cidna kama qarsoono, waa dhibkay geysteen, waa la ogyahay, waatay caruurta kubsadeen, balaayo dhan sameeyeen. Marka fadeexadoodii baa bannaanka taal. Waa nimanka aad aragtaan oo caalamkii dadka ugu sarreeyey ahaa. Waa hagaag, maxay idinla tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kuwan mujrimiinta la sii mid ah oo waddankii? Maxaa yeelay musuq maasuqu waxa uu dilayaa malaayiin Soomaali ah, mustaqbalkoodii buu baabiinayaa. Kuwan siyaasiyiin ku sheega oo mustaqbalkii Soomaalida baabiyey, bal hadda waad aragtaan niman shalay toole mabda ahaan iska soo horjeeday oo siyaasad ahaanna iska soo horjeeday oo ku dirirayay kursiga, midna inuu ka qaato, midna magaciisii kursiga xajisto, oo midba midka kale dadka u tusinayay inuu danaha dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynayo, baa hadda isu yimid oo midoobay. Marka caqligaa yaa laga dhaadhicinaya? Waad fahmi kartaan waxay ku midoobeen wax kale ma aha, waa uun kursigiina iyo adinka uun sida idiin cuni lahayn. Adinku baa heshiis lidin yahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed unbaa heshiis loo yahay, gaalana loogu shaqaynaya. Mahayna dana Soomaaliyeed iyo kursi iyo diin iyo dad la difaacaya ma jirto. Abaaraa jiro, dhibaataa jiro. Shalay tole waa ogeed Farmaajo iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Rooble iyo Khayre heerkay kala ahaayeen. Qof kastoo Soomaaliya oo caalamka meel kastoo joogo waa uu ogyahay. Iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Farmaajo, Khayre, Rooble, Dani iyo Axmed Madoobe waxay isla soo mareen iyo waxay wada ahaayeen iyo waddankan dhibka ay ka wada geysteen ruuxay ka qarsoon tahay ma jiro. Haddana dadkii sidaa ahaa oo cunaqabataynta isku rogayey, diyaaradaha isu diidayey, oo kaalmada iska goynayay, oo wax walboo dhan ba hadda heshiis ah. Caqligaas bal cidda loo sheegayo bal garo. Micnaha qofka caqliga leh wuu garan karaa mar kasta waxaa heshiis lagu yahay waa tuugo heshiisay wey. Ma dagaashano ee tuugadu, maafiyada waxay isku dagaashaa hadba hantida iyo waxa la dhacay unbay isku dagaalan mahayne, maha iyaga dana khaasa iyo dhibaato khaas oo ka dhexaysa ma jirto. Waxa loo dig iyo dam leeyahay, loo dagaalayaa, loo caytamayaa midnimada ummadda Soomaaliya. Mid diido, mid gaalo keeno, mid Yahuud keeno, mid Amxaari ah, mid Kenyan ah. Maaragtay Axmed Madoobe waa Kenyan iyo Ethiopian waaye. Deni waa Yahuud iyo Imaaraad waaye. Axmed Madoobe macalin Imaaraada ku darsaday, intaba waa sii dheer yihiin. Farmaajo waad aragteen oo waa ninkii shalay toole Soomaalida iyo qabkan soo celinayaa la booday, haddana meeshuu marayo. Rooble waad aragteen, 3dii bilood salka dowladnimo taagneed salka ku dhuftay. Ninkii la dhahayay Khayre waad ogeedeen, 30 sano wixii lasoo qabanaya ninkii ku booteynaya waay. Cabdikariin Cabdishakuur warkiis ka daa, hal xaboo la qaadan kara ma haysan. Xasanna waa kii markii hore ka hadlayey, intuu Jubbaland tago ka hadlayey dhibaatada jirto, Xamar tago. Kulli maxay u dagaalayeen? Waa kursi. Haddaba Soomaaliyay, aniga dhibaata ima hayso, aniga ilma Nebi Aadanaan mas-uul ka ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan kurbaygu haysan. Ee waxaan arrimaha aan kusoo celcelinaya aan daraadin dartiin uga hadlaya waxay tahay xoogaa lexjala igu jirto oo Soomaalinimadaasa idinkugu damqanaya maayo. Aniga ilma Nebi Aadan mediation baan ka ahay, dhexdhexaad, maadaama madaxweynaha adduunka ahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waraaba haddaa keensataan, tuug haddaa keensataan oo isku soo waafaqdaan, I don't care about that, waa idiin sign garaynaya. Laakiin dantiina haddaad Muslim tihiin, qabyaaladan iyo wasaqda iska dhaaf. Dadkiina social media horboodayo, waa aragtay ummadaha kale social media horumarkay ku tallaabsadaan iyo magaciisiya. Adinkana maxaa tihiin? Kuwa ugu tuugsan, ugu xasidsan, ugu daalinsan. Waan salaamaya warheedhe, war ma dhamayn karee. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idin wacnooday. Asalaamu calaykum.